Qofkan markii wax laga qaadahayo aad arkaysid maaragta 991 wac.
Taliska saldhigga booliiska qaybta galbeed howlgal ay ka sameeyeen waaxda afraad ee Badbaado oo ka tirsan degmada Dharkenley oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxay markaasi kusoo qabteen guri lagu keedinayay waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, qamriga, xashiishka oo ay ku jireen jergaaman, fuustooyin iyo digsiyaal. Arrintan booliisku waxay ku tilmaameen inay tahay mid lagu dhibaateynayo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmihii u dambeeyena waxay ku guda jireen howlgal ku aadan la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya iyo shakhsiyaadka lidiga ku ah ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena howlgal qorshaysan ayaa laga sameeyey deegaanka Garis Baalley oo ay iska kaashanayeen qaybta galbeed iyo sidoo kale taliyaha saldhigga deegaanka Garis Baalley. Waxaa baaritaan lagu sameeyey kaamamka barakacayaasha ku yaala halkaasi. Saacadaha badan oo howlgalkan qaatay intii lagu guda jiray waxaa lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah. Booliisku qaar ka mid ah dhallinyaradii ay soo qabteen ayay la baxeen, waxayna ku tilmaameen inay yihiin tuhunsanayaal, islamarkaana baaritaan lagu sameyn doono. Howlgalka sidoo kale intuu socday waxay ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen kooxo burcad ah oo markaasi dhac ka geysanayay qaybo ka mid ah ee deegaanka Garis Baalley. Ayaga iyo hubkii wax ku dhacayeen oo ay ahayd biskoolada faalis ah iyo baangado ayaa markaasi lala soo qabtay. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyaba ay wadeen qorshe ku aadan ee howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo la dagaalanka sida Al-Shabaab, waxyaabaha ammaanka dooriya iyo ciyaalka weerada. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Garis Baalley ee duleedka Muqdisho, Rubac, ayaa goob fagaaraha kula hadlay dhalintii lasoo qabtay.
Waxaan rabnaa ciidanka sida idinkugu taagan yihiin amniga idinkaga shaqaynayaan, ay hari habeen idinkugu taagan yihiin, inay idinkuna qayb noogala noqotaan amniga. Haddaa intiina idin helno, waxaa waaye amniga waa noo hagaagayaa. Haddii uu qofki dhib dareemo oo dhibkiisa qarsado oo Ilaahay kuma darnaadee na soo gaarsiinin ama soo ribood gareynin saldhigii, waxaa weye dhibkeenana ma ogin anaguna. Waxaa waaye orodkeena iyo heeganka idinku nahay waxaa weye hal bacad lagu lisay noqonaysaa. Haddii xogtana siisaan, waxaa waaye horta midkii dhibka wada idinka dhex bixino, waxaa waaye deegaanka wuxuu gaaraa nabad iyo amni iyo xasilooni. Marka waxaa idinka rabnaa inaad la shaqaysaan booliiskii, xogtana siisaan. Haddii aad culeys adag dareentaanna, inaad la xiriirtaan nambarka gaaban 991.
Shacabka caasimadda ku dhaqan ayaa dhowaanahanba ka cabanaya ammaandarida ka jirta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, balse taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, kol hore waxa uu sheegay in ujeedka howlgallada ay ciidamada sameynayaan loo xoojiye ay tahay sidii loo soo afjari lahaa caqabadaha ammaandare ee soo noqnoqday. Shalay ayayna ahayd markii xog ay heleen taliska saldhigga Hodan oo kaashanaya qaybta guud gacanta ay ku qabteen hubab noocyadiisa kala duwan, moobeelo tiro badan oo niclo ah, kuwaasoo hay-adaha ammaanku ay ku tilmaameen in minooyinka lagu qarxiyo si bulshada loogu dhibaateeyo. Rasaasyo aada u badan iyo raggii ku howlanaa ee raraya alaabahaasi ayaa la qabtay, saldhigga Hodan ayaana lagu soo bandhigay. Sida la shaaciyeyna Jilib ayay u wadeen agabyadaasi, qaybtooda ay ahaayeen kuwa halis ah. Halkii lagu soo bandhigayeyna taliyihii qaybta guud ayaa goobjoog ahaa iyo qaar ka mid ah saraakiisha qeybaha iyo saldhigyada dhinaca Weliyow Cadde. Wixii intaasi ka dambeeyey howlgalladu markay soo idlaadeen, waxaa warfidiyeenka ay halkan kula hadlay ujeedka howlgallada iyo waxyaabihii halkan ay kusoo bandhigeenna si kooban warbaahinta uga warbixiyey kusmaha taliyaha saldhigga galbeed ahna taliya xigeenka, Kabtan Cabdifataax Malaaq Bishaar.
Waxaan caawa howlgalla operationa kala duwan aan ka fulinay degmada Dharkinley, gaar ahaan waaxda afraad ee dhanka Badbaado xigto. Operationada guryaha ka mid ee baaritaan aan ka wadnay qaybeeda kala duwan ee degmada Dharkinley, waxaan kusoo qabanay khamrigaan aad ujeedaan gadaasheeda ka muuqdo iyo xashiishkan aad inta ka muuqdo. Dhammaan jirka markaas gadaasheeda ka wada muuqdo waa wada buuxaan. Guri markaas keed ahaan ay u isticmaalayeen keed ahaa aan ka soo helnay. Ma aanan helin, nasiib darro, ciddii markaas gacanta kula jirtay, balse xogay iyo warbixino badan aan ka haynaa, waana ku daba joognaa, waana qabanaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Mar alle markaan gacanta kusoo dhignana waxaan horgeyn doonaa maxkamadaha ku shaqada leh si loo waafajiyo sharciga ama waxa ugu degan qanuunka. Dhammaan waxaan u digaa dhammaan dadka ka ganacsada muqaadaraadka ama xashiishka iyo waxyaabaha lamidka ah iyo calaqa iyo khamriyada. Dhammaan waxaan idiin sheegaa, cid kastoo ganacsata, ogow, ogow, haddii lagu soo qabto inaysan dhici doonin in lagu sii daayo ama lagula macaamilo. Dadka intooda badan waxay u badan dhahaan aniga mali hebela iskale. Cid alaale ciddii aan ku qabanno ayadoo ka ganacsanaysa ama gadayso muqaadaraad, waxaan la tiigsan doonaa sharciga.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, saldhigga galbeed, Muqdisho.